Ku soo dhowow channelka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen nin ajnabi ah oo watay, sida la sheegay, gasaca qiiqa dadka kaga ilmeysiiya, balse markii hore looga shakiyey inuu watay waxyaabaha qarxa. Kadib baaritaano ay ku sameeyeen ninkani ajnabiga oo doonayay inuu raaco diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii la weydiiyey uu sheegay in qalabkaasi uu watay markii hore uu imaanayay Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay ninkan ajnabiga baaritaano ay ku sameyn doonaan, islamarkaana wixii ka soo baxa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Nin ajnabi ah oo wadanka ka dhoofayo ayaa boorsadii uu watay ee kaargaha diyaaradda la saari lahaa, ma aha midii uu diyaaradda la geli lahaa, laakiin kii la saari lahaa ayaa waxaa laga helay wax u eg waxyaabaha qarxo. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in aynan ahayn wax qarxo, inuusan ahayn ayaa caddaatay. Waxaana lagu qabtay meesha ugu horeysa ee baaritaanka lagu sameeyo, scanka ugu horeeya ayaa waxaa lagu qabtay in boorsadaasi ay wax ku jireen. Dad loo tababaray, tababar khaas u leh inay baaraan, scanka akhriyaan wax kasta oo boorsada ku jira, iyo amniga airportka iyo shirkadda Favori dhammaan meesha way wada joogeen, waana la wada qabtay. Dad dhalinyarada u tababaran oo Soomaaliyeed ayaana qabatay. Wax cabsi ah airportku ay arrintaasi gelinaysa ma jiro, wax threat ah oo amniga wax gelinaya haba yaraatee ma uusan jirin. Sida airportada kale ee adduunka, marka aad tagto boorsadaada midi ama sakiin ama wax un aad ku dhex ilowday looga heli karo scannerada ugu horeeya ee intii la qaado lagaa tuko oo kale ayaa halkanna waxaan ku qabanay wax boorsada ku jira. Meesha ugu horeysa ee lagu qabteen lagu baarayeyna oon ka helnay. Meelo kale oo uu sii mari lahaayo baaritaano kalena weliba way usii dhimanayo, laakiin meeshii ugu horeysay ayaan ka helnay. Waxaana inoo cad in amnigu uu aada u shaqeynayo, dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga ee diyaaradaha airportka joogan inay aada u feejignaayeen oo haba yaraatee waxba aynan ka gudbeynin scanka ugu horeeya ayaa runtii inoo caddaatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan. Sida maadaama uu investigation socdo, xaqiiqda ugu horeysa inoo sheegeen waxay ahayd ma aha wax qarxa. Waxaa kaloo inoo sheegeen in ay ahayd tear gas inay ahayd oo waxa dadka kaga ilmaysiiya inay ahayd. Ninkana uu ahaa shaqaale mee ka shaqayn jiray wadanka gudihiisa oo wadanka ka tegayay oo hore u qaadanayay bahashaasi oo hore u haystay. Laakiin reportiga dhammaantiis hadda waan ka hordhacaya, wuu inoo soo socdaa. Keliya waxaan rabaa inaan sheego in investigationka uu socdo, wax qarxana uusan ahayn wixii ninkaasi uu watay, boorsadana ay kaargaha gelaysay, meesha ugu horreysay ee lagu baarayayna lagu qabtay arrintaas. May, sunta qiiqa inuu haystay iyo in kale lama xaqiijin karo runtii, sunna ma dhihi karno, laakiin bahasha qaaca ee dadka kaga ilmaysiisa haddii loo baahdo ayuu watay, sida reportiga qeybtiisa koowaad aan ku hayno. Halkaasoo hore uu u haystay marka wadanka uu ka shaqeynayo, wadanka oo uu ka guurayo oo uu ka tegayo ayuu hore usii qaadanayay. Marka destinationkiisa waxay destination Europe ah, laakiin diyaaradda uu raacay waxay ahayd Ethiopian Airlines. Baaritaanka meesha lagu sameeyo ugu horeysa, scanka ugu horeysa, ma kala laha Ethiopian Airlines inaad u socoto ama diyaarad kale inaad u socoto. Marka diyaarad oo hadda target ahaana ma jiro, wax qarxoo la watayna ma jiro. Ninkani wuu safrayay, scanka ugu horreeyay ayaa boorsadiisa waxaa laga helay wax u ekaaday waxyaabaha qarxo oo aanan ahayn waxyaabaha taasi. Wuxuu hadda investigationka aan ku jirno ayaa inoo sheegi doonaa haddii Ilaahay ku raali noqdo. Laakiin wuxuu sheegay inuu hore u haystay, haddana wadanka uu ka guurayo oo hore uu qaadanayo. May, isaga wadanka kama bixin, investigation ayaa ku socdaa, hay-adaha amniga ayaa weli baaristooda ku jira. Reportiga ugu dambeeyana maanta ayay inoo soo saarayaan haddii Ilaahay. Wadanka inuu muddo joogay oo halkan ka shaqeyn jiray keliya ayaan hadda idiin sheegi karaa. Investigationka marka uu dhamaado.
Ayaan idiin soo tabin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxyaabaha xaqiiqda ah haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.